Guddidu dhinac bay ka raran tahay.
Dhinaceebay u raran tahay markaa?
Waad garanaysaa, liiska akhriya.
Maadaama ood iminka adigu hadlayso, bal afka ku bayaami dhinacay u badan tahay. Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, waxaad ku sugan tahay magaalada Boorame. Maanta waxaa jira guddi uu soo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Guddidaasi adigu sida u aragtaa?
Guddoonku wadatashi buu ku wada shaqeeyaa, oon horeba ugu soo dhaqmaynay. Arrintani way ka leexsan tahay wadatashigii, waa go-aanu keligii gaadhay. Golaha wakiiladuna wasaarad maaha wasiir quraata leh oo uu digreeto wax ku soo saaro. Oo markaa habkaasi hab wanaagsan maaha, waa hab baalmarsan wadatashigii. Golaha waa laisku miisaamaa oo hab baa la sameeyaa, habraac baa jira wadatashiga. Marka waa wax aanan fahmin oo khaldan.
Guddoomiye, adigu waad ka maqan tahay Hargeysa oo Booramaad joogtaa, guddoomiye ku-xigeenkii koobaadna wuxuu joogaa Ceel Afweyn. Marka maxaa ku jaban haddii guddoomiyaha golahu uu soo saaro xubnaha arrintan xeerka isasaarka labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada soo samayn doona?
Waxba kuma jabnin, laakiin ka hor intaanu soo saarin in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo anigaba nala tashaday ahayd. Midkaayna lama tashan, laakiin anigoo wax ka bax badan ku dheeraanayn, arrintaasi arrin ma aha golaha u cuntamaysa.
Marka la tashiga marka laga tago, maxaa diidan tahay adigu shakhsiyan?
Guddidu dhinac bay ka raran tahay.
Dhinaceebay u raran tahay markaa?
Waad garanaysaa, liiska akhriya.
Maadaama ood iminka adigu hadlayso, bal afka ku bayaami dhinacay u badan tahay.
Way caddahay, guddida dhinac bay ka raran tahay, cid kasta way garanaysaa. Marka waa buuq baa golaha la soo gelinayaa, oo dalkani muddo badan buu ku jiray labadii sano u dambeysayba crisis. Crisiskii baa iminkana loogu talagalayaa inuu golaha ka dhex bilaabo una dalkani degin. Marka cid baana waxaan dabada ka riixaysaa.
Yaa dabada ka riixaya aad u tuhmaysaa?
Waktigaa sheegi doona iyo wuu sheegi doonaa. Warqadaasi waxay caddaynaysaa inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu dhinac la safan yahay oo qalalaasaha bilaamaya oo ay warqadani kow ka tahay, waana bilow maanta.
Marka adigu inta aanad imika arrintan samayn, ma la xidhiidhay guddoomiyaha oo arrintan ma ka wada hadasheen?
Arrintaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan ka wada xidhiidhnay, isagana wadatashi baan isku ogeyn. Wadatashigiina igalama uu tashan, isagaa go'aan kan qaatay.
Hadda maxaad xal u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa inuu golahu dib uga tashado, anaguna aan wada tashanno, si aanu jihada dalka iyo wanaaggeeda aan qayb uga wada qaadano. Kala socodka iyo habdhaqankani wuxuu keenayaa inaan ummadda xagaldaacino, wax ay ummaddu naga aqbalaysana maaha, annana raali kama nihin. Marka wadatashigu in miiska dib laysku soo noqdo oo laysku joojiyo.
Adigu dhowaan waxaad u sharaxneed shirguddoonka guddoomiyaha, jagada guddoomiyaha, mucaaradka ayaana ku dhisayey. Ma u muuqan kartaa iminka xildhibaanadan in aad ka aragtay in dhinaca muxaafidka iyo ururka Kaah ay u badan yihiin oo sida aad kaga soo horjeesatay?
Wallahi adigaaba afka ku dhuftayoo adigaaba caddeeyeyba, anuu ku caddeyn, adigaaba caddeeyeyba. Marka arrintaasi arrin dalka iyo wanaaggeedii u fiican maaha, laakiin waa arrin bilaabantay iminka golaha uu bilaabay. Marka ciddii waxaan ka shaqaysay ee ama filaysa inay dalkan had iyo jeeraale ay ku hagaan mushkiladu ay ka shaqeeyaani, waktigaa sheegi doona iyo ummaddaa sheegi doona.
Guddoomiye, ma loo arki karaa inaad degdegtay? Waayo guddidani markay xeerka soo diyaariso
Ma aan degdegin, ma aan degdegin.
Guddidani markay xeerka soo diyaariso, goloweynaha ayay hor keeni doontaa, golaha ayaa ansixin doona oo go'aanka kama dambe.
Arrintani waa arrin mushkilad inay dalkani aanu degin loogu talagalay.